Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi addiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Alam tara ana Allaha yusjii saxaaban huma yu'allifu baynahu huma yajcaluhu rukaaman fatara alwadqa yakhruju min khilaalihi wayunazzilu min alsamaa'i min jibaalin fiiha min baradin fayusiibu bihi man yashaa'u wayasrifuhu can man yashaa. Yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar. Yuqallibu Allahu alleyla waannahaar. Ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Wallahu khalaqa kula daabbatin min maa, faminhum man yamshi calaa batnihi waminhum man yamshi calaa rijlayn waminhum man yamshi calaa arbac waminhum man yamshi calaa arbac. Yakhluqu Allahu maa yashaa. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 43 ka mida Suuratu Nuur. Waxaynu ku dhex jirnaa awoodihii Ilaahay iyo aayaadkii la yaabka badnaa, astaamaha u ahaa Ilaahay jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala, iyo inuu yahay ka waaxidka ah ee keligii ilaahnimo xaq u yeeshay, iyo suncooyinkiisa saanicnimadiisa tusinaya. Waxaynu soo aragnay lahaanshaha uu soo tilmaamay Rabbiyay isagu iska leeyahay makhluuqaadka oo dhan. Waxaa haddana Ilaahay uu ina tusinayaa mashhad nooc kale ah, muuqaal kaloo la yaab badan oo la xidhiidha roobka iyo di'itaankiisa, daruuraha Ilaahay uu soo kicinayo, sida quruxda badana u habaynayo, sida cajiibkee madarku uga soo shubmayo. Alam tara, miyaanad arkayn qofka lala hadlayow, anna Allaaha Ilaahay yusjii saxaaban, daruur buu soo kaxaynayaa, humma yu'allifu baynah, dabeedna wuu isu geynayaa daruurihii, humma yajcaluhu, wuxuu ka dhigayaa, rukaaman, kuwa isdul baxay oo isdul saaran. Fatara alwadq, dhibicdii baad arkaysaa, yakhruju, isagoo ka soo baxaya, min khilaalih, daruurtaa dhexdiisuu ka soo boodaya. Wa yunazilu min asamaa, xagga kore Ilaahay wuxuu ka soo dejinayaa, min jibaalin, buuro waaweyn, fiihaa min barad, oo baraf ku sugan yahay, baraf buura-aa soo dega. Fa yusiibu bihi, waxa uu ku ridayaa, man yashaa'u, cidduu doono, wayasrifuhu, wuxuu ka duwayaa, can man yashaa'u, cidduu doono. Yakaadu, wuxuu u dhowaanayaa, sanaa barqi, hilaaca roobkaa iftiinkiisu, yadhabu bilabsaar, indhaha inuu la tago. Yuqallibu allaahu leyla, Ilaahay habeenka ayuu gedgediyayaa, wanahaara, iyo maalinta. Inna fii daalika, kaa la idiin soo sheegay waxa ku sugan, lacibratan, wax wax lagu qaato iyo casharo, liulil absaar, dadka aragga dheer leh. Waa daruurtii oo soo bilaabantay iyo markay isu tegayso iyo markuu roobku ka soo da'ayo iyo biyihii iyo barafkii, intaasoo mid walba indhaha aad saari karayso ayaa Ilaahay halkan uu ku muujiyey subxaana. Waana waxyaabo aada u cajiiba, cirkaasoo iska bannaan oo iska saafiya ama hawadaa dhexoo iska saafiya ayuunbay daruur yari soo kacaysaa, mid kalena dhinaca kaley ka soo kacaysaa. Waxayse soo taagayaan fadaagaa bannaan, halkaa hawadaa bannaan.
Ee xagga sarena aan ka laalaadin, xagga hoosena ku xidhnayn ayay isku urursanayaan daruurahaas. Xaggii sare waa innagaa dul marayna ee roobkiioo da'aya dul marayna, hoostiina waa kan inooga da'aya, daruurtiina bannaankay taagan tahay. Way badatoo waxay noqotay heegooyin iyo fad iyo waqal wax isdul saaran oo sidaa u rasaysan bay noqotay. Alam tara ana Allaha yusji saxaaban, isjaagu waa yasuuq, daruur buu xaggaa ka soo kaxaynaya, mid kalena xagganuu ka soo kaxaynaya. Uma yu'allifu bayna, ta'liifkuna waa isugeynta, way isku cufmayaan, markaasay noqonayaan biyahan badan ee buuxee daruurta ka buuxee heegada laydhaah. Waa heego weyn baa isa soo taagayso intaanay hoorin weeye. Ta'liifkuna wuu isu geeyey. Uma yajcaluhu rukaama, wuxuu ka dhigayaa mid isdul saaran oo iyada laftigeedu sida mawjadaha isu sii saaran, sida buurahoo kale ayuu isu sii saarantay daruuruhu. Oo markuu qofku diyaaradda fuushanyu dusha ka mareed hoos u eegto, sida buuraha ayay isu sii saaran yihiin heegooyinkaas. Fa taral wadqa yakhruju min khilaalihi, waa muuqaalkii roobkoo da'aya. Wadqigu waa dhibicda, dhibicdii baad arkaysaa isagoo ka soo baxaya daruurtaa dhexdeeda, daruurtaasay ka soo boodayaan. Waxaynu naqaanaa biyuhu bar bannaan isma taagaan haddaanay bara iyo weel dabada ku haynin, laakiin kuwan Ilaahay baa haya subxaana. Markaad biyahaa eegta dhinac kale haddana eego, wayunazilu min asamaa'i min jibaal fiiha min barad. Xagga kore wuxuunuu ka soo dejiyey min jibaal, waa buuro, fiiha min barad oo baraf ku jiro, buuro barafaa soo dega. Mararka qaarkood baa barafka la moodaa siduu isu dulbaxay buuro, buurahaasuu Ilaahay keenay, biyahaa fadhiya. Biyihii dadka qaarkood waa lagu waxyeelaynaya, dadka qaarkoodna iyagaaba dheefsanayaba, dadka qaarkoodna Ilaahay wuu ka duwaya. Meelaha qaarkood waa adiga arkayoo barafunbaa yuurura, meelaha qaarkoodna barafba ma lahaba. Ilaahay wuu ka wada dayn karaya, waanu wada gaadhsiin karaya, iyaba waa xikmad. Fa yusiibu bihi man yashaa wayasrifu can man yashaa. Roobku marka uu da'ayo cidduu doonu Ilaahay ayuu siiyaa, cidduu doonana wuu ka duwaa. Barafkan cidduu doonuu ku asiibaa oo uu ku shubaayo, uu ku waxyeeleeya ama ku saacidaaba, kolba siduu doonuu ka dhigaya, cid doona uu ka duwaa. Roobku markuu had iyo jeer da'ayo cajaa'ib badan buu leeyahy, onkod iyo hilaac iyo hanqadh, danab sidaa u dhacaya, iyo gariir iyo guux iyo geydh iyo dhibic duulaysa, waxaan oo dhan waa cajaa'ib. Yadhab yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar. Sanaagu waa iftiinka, barqigiina waa hilaaca. Marka hilaaca iftiinkiisibaa u dhowaanaya walalacda uu leeyahay iftiinka meesha ku jira layaabka badan, inuu araggii la tago, araggii inuu aragga kaa qaado. Marka uu habeenkii gudcurka walalac yidhaahduu si xooga kugu dhufto, muddaad istaagtaayoonad waxba aragba. Bal isha taa ka soo jeediyoo dhan kale eego, habeenkiiyo maalinka haddana eeg. Habku Ilaahay u cabiruu kugu sheegay waxa weeye yuqallibu Allaahu alleyla waannahaar, habeenkiiyo maalintiibuu ayuu gedgediyaya. Macnaheedu waxa weeye kanaa imanaya oo habeenkii ahoo maalinkiibaa tegaya, haddana maalinkiibaa imanaya oo habeenkiibaa tegaya. Taqallubkooda waxaa ka mid ah kolba mid baa dheeraada, gugiina mid baa dheer, jiilaalkiina mid baa dheer. Taqallubaadkaasay ku jiraanoo mid waliba yadlubuhu xafiisan, ka kaluu raadsanaya iyada oo aanu ka dib dhacaynin. Waxaan oo dhammi waa awoodo Ilaahay. Inna fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Cirkiiyo dhulka abuurkooda iyo habeenkiiyo maalinka isweydaarkooda astaamo waaweyn oo Ilaahay muujinayaa ugu sugan dadka aqoon-yahankaabaa Ilaahay wuli. Halkana Ilaahay waxau uhi inna fii daalika lacibra lacibratan liuli labsaar. Arag ayaa Ilaahay uu tilmaamaya iyo ulul albaab. Araggu mid dhow iyo mid dheerba wuu noqdaa, oo dadka qaarkood way aragti dheer yihiinoo meel dheer bay wax ka arkaan. Aqoonta iyo ogaanshaha Ilaahay ummadda uu siiyeyna way kala durugsan tahay, oo qofna waa mid indheer garada, qofna waa indhow garad. Wallaahu Ilaahay khalaqa wuxuu abuuray kulla daabbatin, shay kasta oo dhulka dul tukubaya, min maa'in biyuu ka abuuray. Fa minhum waxaa ka mida man yamshii mid soconaya calaa batni, beerkiisa ku soconaya. Wa minhum waxaa ka mida man yamshii mid soconaya calaa rijlayni, laba adin ku soconaya.
Wa minhum waxaa ka mid a xayawaankii iyo noolihii dhulka dul joogay man yamshi mid ku soconaya calaa arbac, afar adin. Yakhluqullaahu ilaahay wuu abuurayaa maa yashaa, wuxuu doonu abuurayaa. Ina allaaha ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiir, mid kara weeye rabbi subxaanah oo aan waxba ku adkaanaynin. Waa awooddiisa dhammayska tiran ee kaaga muuqanaysa makhluuqaadka iyo abuurkooda, innaguna aynu ka mid nahay uun. Marka macnaheedu waxa weeye insaankan iswaalay ee iswareeriyey wuxuunu ka mid yahay uun la abuurkan ilaahay uu abuuray subxaanah. Khaaliq ma ahe, waa makhluuq, isaguna ismuu abuurin, iskamanuu abuurmin, ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka abuurkan aayadda ilaahay uu ku tilmaamayaa waa wax la yaab badan weeye, la yaab badan oo cajiiba, oo qofku had iyo jeer si uu u arko awoodaha ilaahay, aragtidan ilaahay uu rumaysan yahiyo aragtidiisuna si ay u dheeraata iyo rumaynta uu ilaahay rumaynayaana ay u weynaato, inuu cashare iyo cibrooyin ka qaato weeye caalamka uu marayo. Ha iska dalxiisin oo dalka iyo dadka iyo duunyada ha iska dhex soconinuune, bal hadda dhugo oo dheeho oo u fiirso marka aad maraysa xayawaanka dhexdooda. Haddaad xadiiqatal xayawaan tagto iyo goobaha xayawaanka lagu xanaaneeyo ood hoos u eegto, waad yaabi kuwa hawada maraya iyo kuwa badda ku jira iyo kuwa berriga iyo muuqaalkooda. Daabaddan oo dhan ilaahay isaga abuuray, addaaba, kulla daabatin min maa. Waa xayawaankaa dhulka dul tukubayaynu inaguna ku jirno ee dhulka dul soconaya, biyuu ka abuuray oo canaasirtuu ka kooban yahay nooluhu. Dee biyaha u muhiimsan, noloshiisii biyay ku xidhan tahay, biyaanu ka abuuray, biyuhuna waa wuxuu ka kooban yahay nooluhu. Ilaahay baa yidhi wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Noolo kasta biyaan ka abuuraye, kuwa nolosha eeg eega ama cilmal xayaa miyaana iimaan ka kasbanaynin? Waa aayad weeye, waa in iimaan ay kordhisaa. Xayawaanka waxaa ka mida mid beerkiisa ku soconaya, xayawaanada zawaaxifka la yidhaahda, siqayaasha ee beerka ku siqaya, basaskii iyo abeesooyinkii iyo kuwaa siqaya beerku ku soconaya. Markaasaa siduu u ordi lahaa qaarkood aanad gaadhiba karayninba, isagoon addimaba lahayn, isagoon addimaba lahayn buu gidaarkaa fananaya oonad soo qaban karaynin. Waa awood ilaahay baa kaaga muuqanaysa. Isdifaaciisii iyo arrimihiisii oo dhammina way u dhan yihin, siduu si difaaci lahaa, siduu ubadka u dhali lahaa, siduu u korin lahaa, siduu arsaaqad ugu raadin lahaa, intuba way u dhantay. Wa minhum man yamshi calaa rijlayn, qaar laba adin ku socda. Innaga iyo shimbirahoo kale wey, innagu laba adin baynu ku soconnaa, shimbiruhuna laba adin bay ku socdaa. Waxaa laga yaabaa in xayawaanka kale aanu kari karin, laakiin kan si xaragaa buu ugu soconaya. Wa minhum man yamshi calaa arbac, mid afar ku soconayaa ka mid oo siduu u badan yahay xayawaanku ah, sida nicmoolayda iyo xayawaano fara badan. Qaar kaleoo in ka badan ku soconaysaana way jiraanba, oo lugahoodu iyo cagaha ay ku soconayaan aada u badan yihiin, laakiin tiradiisa ayaa ka yar kuwan kale. Yakhluqu allaahu maa yashaa, ilaahay baa wuxuu doono abuura subxaanah. Qaar markaad badaha eegto aanad xayawaan moodaynoo dhagax moodaysaana way jiraan, oo gadaal un markaad u fiirsato aad noloshiisa ka ogaan karayso wuxuu doonu ilaahay abuuraa. Cidina kuma qabsanaysa rabbi subxaanah, waxna kuma adkaadaan. Ilaaha awooddaa leh ayaa istaahilo oo ku habboon in isaga addoommo loo noqdo, in isaga awoodda laga raadiyo, in isaga loo hoggaansamo. Sidaasuu ilaahay ku soo gebagabeeyey, ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba wuu karaa. Markuu addoonku taa rumaysan yahay ayuu ilaahay ka xadhig xidhanayaa, isaguu caabudayaa, isaguu hoggaansamayaa. Alla waxaynu ka baryaynaa inuu inaga yeelo kuwa isaga addoommo dhaba u noqda, awooddiisaana arkeen rumeeya. Waxaynu soo aragnay awoodo ilaahay oo aada u layaab badan, aadaab wanaagsan oo ummaddan ilaahay u jideeyey, oo suuradda bilowgeedii iyo intaa dhexe aynu ku soo aragnay. Intaasoo dhan waxaa adaabtaa qaatay, awoodaha ilaahayna rumeeyey, mu'minka miyirka qabee alla yaqaanka ah, qalbigiisana iimaanku uu qooyey, ayaa intaaba ilaahay ka guddoontay. Marka halkan dambe ilaahay waxa uu ku xusayaa bal aayaadkii qur'aanka ee ilaahay uu soo dejiyey. Nuur horeynu soo marno, halkaa hore ilaahay uu ku soo tilmaamay.
Marka aayaadkan oo ah nuurkii quluubta iyo noloshii insaanka kuwii saxayay, dadkii maxay ka yeeleen? Qola nuur bay ka sahay qaateenoo waa mu'miniinta dhabtee, xagga horena Ilaahay kusoo sheegay, xagga dambena uu ku sheegi doono. Qayb kaleoo bulshada ka mid ah iimaankoodu qombabuu qallalay, munaafiqiin la yidhaahdo, ayaa iyagu waxyigani aanu qalbigoodaba u deginba, wax sheegmada Ilaahayna aan dhegaysanayninba, dhaliilaha iyo eedda iyo astaamaha lagu garto ay tahayna in laga feejignaado ayaa halkan Ilaahay uu ku bayaaminaya. Waa cudurrada dadka qaarkood ku dhaca ee munaafiqiinta la yidhaahdo, cudurkaasoo kow uu ka yahay inuu addoonku Ilaahay iyo sharcigiisaba saluugo, dabeetana uu ka sii jeedsado. Dabcan saymuu uga dhacayaa, waa la ogyahay, faa'iido heli maayo. Markaa munaafiqii baa aayaadkan Ilaahay uu kaga warrami doonaa. Waxaa ka sii horreeya Qur-aankoo Ilaahay uu ammaanay. Laqad anzalnaa buu Ilahay yidhi, dhabnimo waxaanu soo dejinnay aayaatin mubayinaat, aayado cadcadaynaya wax walba. Wallaahu yahdii, Ilaahay waa hanuuninayaa, man yashaau, cidduu doono, ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan. Sidaas weeye oo laqad anzalnaa, waa soo dejinnay buu Ilahay yidhi, aayado cadcad. Marka aayadahaasi iyagu marka la eego siday u dhigan yihiin way saafan yihiinoo waa cadcad yihiin oo ma murugsana, qallooc iyo qarsooni toona ma leh. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja qayiman. Waa qallooc male, waa qayim, waa mid toosan. Aayadahaasi waa mubayinaat oo waa kuwo wixii ay sheegayaan si wanaagsan oo waafiya u caddaynaya. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, Qur-aanka waxba kumaan dhaafin baa Ilaahay wi. Ama si guud buu ugu sheegayaa wuxuu ka warramaya, ama si gaar. Waxay dadku u baahan yihin waa loogu caddeeyey. Iyaday taasi jirta haddana yaa u aayaya? Dee qofku Ilaahay doona un. Ila Ilaahay dadka wuu sii ogaa ka hallaabaya ka hanuunayee. Kan Qur-aanka ku hagaagaya ee ku toosaya ama ummadda dheefsanaysaa waa dad Ilaahay uu hore u sii ogaayo u qoray uun. Wallaahu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Kii aanu Ilaahay doonina jidkaa toosan mari maayo, mid qalloocan oo jahannamo ku arooru maraya oo diin la'aana. Dadkii jidkan toosan ka baydhuu Ilaahay ka warramay. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, aamanaa billaah, Ilaahay baanu rumaynay. Waa munaafiqiintii. Wa birasuuli, rasuulkana waanu rumaynay bay leeyihin. Wa adacnaa, aqbalay rasuulka. Uma intaa kadib yatawallaa, waxaa sii jeedsanaya, fariiqun minhum, koox iyaga ka midihi, min bacdi daalika, intay sidaa yidhaahdeen kadib way sii jeedsadeen oo diintii bay ka sii jeedsadeen. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaasi mu'miniin maaha. Waidaa ducuu ilallaahi wa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisa marka loogu yeedho, liyaxkuma baynahum, si uu rasuulku u kala xukumo, idaa waaba iyagoo fariiqun minhum, koox ka mida munaafiqiinta, mucriduuna, way sii jeedsanayaan. Saasuu Ilaahay uga warramay subxaana. Dadkii waxaa jira qayb odhanaya Ilaahay rasuulkaba waa rumaynay oo ashahaatay, ashahaadaduna afka aanay u dhaafsanayn, oo ashahaadadu ma aha qowl la yidhaahdo un, laakiin waa qowl iyo qalbi oo uu ku sugmo tawxiidku iyo qaalabkii iyo xubnahoo uu qurxiyo oo qofka dhaqankii uu ka muuqdo. Saddexdaasi waa inay isku dhacaan, qowlkii iyo qalbigii iyo xubnihii oo uu ka samaynayo. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxallii, walaakin maa sadaqahu alqalbu, maa waqara fi lqalbi wa sadaqahu alcamal. Wax la isku qurxiyo ama la iska sheegta iimaanku ma ahee, waa wax qowl lagu dhawaaqo oo qalbiga ku sugmo oo xubnihiina camalka laga samaynayaa uu rumeeyo. Iimaanku inuu jiro iyo in kale astaan waxa u ah camalladaad samaynayso. Waayo nimankan munaafiqiintiiba Ilaahay wuxuu ka warramay inay yidhaahdeen aamanaa billaahi wa birasuul wa adacnaa, Ilaahay iyo rasuulkaanu rumaynayoo waanu adeecaynaa. Laakiin kolka ay baabka tijaabada tagto ee wixii Ilaahay iyo rasuulka lagu adeeci lahaa ay gaadho, way ka baxayaan. Waa kaa Ilahay yidhi humma yatawallaa fariiqun minhum min bacdi dalik. Fariiq waa koox iyagii ka midabaa sii jeedsaday intay hadalkaa yidhaahdeen. Marka Ilaahay kuu eegayaa waa sii jeedsigooda. Qofku afka wax kastaba ha ka lahaadee, ha ka aha hadalkiisu ha ahaadee, haddii laakiin ficilkii aanu u rumaynaynin, ma aha qowlkiisaasi mid la qaadanayo.
Gebagabadana Ilaahay baa sameeyo, waxau ihi: wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Dee kuwaasi mu'miniin maaha. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin. Dada shahaato Ilaahay iyo aakhiraba rumeeyoon mu'miniin ahayn baa jira. Marka iimaankaagu inuu yahay mid dhabah iyo inuu dheeldheel yahay, camalkaagaa la eegaya. Dadku wax badan bay qowlka ka yidhaahdaane, xubnaha muxuu ka sameeyey baa la leeyahy. Waxa halkan Ilaahay uu munaafiqiinta ku eedeeyay aayaadkan soo socda inaanay ka raalli ahayn xukunka Ilaahay iyo rasuulka. Qofku hadduu Rabbi iyo rasuul rumaysan yahayna ama ummaddu rumaysan tahayna, waa in xukunka Ilaahay ay qaataan oo aanay Ilaahay saluugin, qawadin oonay ka soo hor jeedsanina ay yidhaahdaan ku qanacnay Alla waxaad keentay. Waayo cidda aada rumaysanteed eed ku kalsoon tahay go'aankeeda waad qaadataa. Wa idaa ducuu ila Allaahi wa rasuulih, Ilaah iyo rasuulkiisa kolka loogu yeedho la yidhaahdo Ilaahay ha idinkala xukume, rasuulka u taga, ilaan rasuulka afhayeenkii Ilaahaye, liyaxkuma baynahum, si uu nebigu u kala xukumo, idaa fariiqun minhum mucriduun, qaybiyaa ka midii way sii jeedsadeenoo waxay yidhahdna laguma hadleeyo annaga. Waa niman munaafiqiin ahaayoo garsoor iyaga iyo cid kale ay ula tegeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo qaarkoodna diidan yihiin, qaarkoodna gartii ay qancin weyday weeye. Ilaan addoon adduunyo weeye, qofkaan iimaanka lahayn adduunyuu addoon u yahay, wuxuu heshiis la yahay un cidda adduunyadaa siisa, ciddii kale is afgaran maayaan. Asraar sir ku qarsoon qofka munaafiqaaba halkan Ilaahay uu kaga warramaya, oo isagu gaar uu leeyo cudur uu qaba ah, cudurkaasoo muujinaya kalsooni darradiisa aanu diinta Ilaahay iyo sharciga Rabbi ku kalsoonayn. Wa in yakun lahum alxaq, haddii xaqa la isku haystaa iyagu ay leeyihiin, ya'tuu ilayhi way u imanayaan mudciniin, iyagoo hoggaansan oo degdegaya ayay iman doonaan, mutiiciin ayay iman. Afii quluubihim marad, qalbigooda ma cudur baa jiifa? Amirtaabuu miyay shakiyeen? Am yakhaafuuna, mise waxay ka warwarsan yihiin, ka cabsanayaan an yakhiifa allaahu calayhim, an yaxiifa allaahu calayhim, inuu Ilaahay ka eexdo, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna inuu ka eexdo, tolaba saasay ka warwareen. Ulaa'ika kuwaas fogaaday hum addaalimuun, iyaga unbaa dulmi falayaala. Daalinku waa diin saluugaha, Ilaahay iyo rasuulkaba ka saluuga wey. Waxaa Rabbi uu tilmaamay inay duunyo u socdaan, ma aha sharci u hoggaansamidii. Asalkeedaba iimaankeenna waxaa ka mid ah Ilaahay sharciguu soo dejiyey inaynu hoggaansanno, oo tawxiidka qaybta uluuhiyada la yidhaahdu ku jirtaa alistislaam lisharci illaah, Ilaahay sharcigiisa in loo hoggaansamo. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ilaahay wuxuu ha iska daayeen, waxaa wuu isku dhaartay Rabbi, iimaan yeelan maayaanoo u ictiraafi maayo inay iimaan leeyihiin baa Ilaahay wuuli. Jeeray garsoor kaa dhigtaan, adiga garsoore kaa dhigtaan iyo sharciga Ilaahay, kadibna ay u hoggaansamaan sharciga go'aanka ka soo baxa, oy isdhiibaan ay yidhaahdaan aqbal loo hoggaansanay. Munaafiqun kala xulashu ku socdaa, kala xulasho waxbuu kala miirayaa. Maalintuu og yahay in isagu waxaan loo xukumayo wuu iman, markuu og yahay in laga xukumayana wuu iska baydhi. Diin ma doonayo, duunyuu doonayaa. Markaa shaygana dee kolka aad isleeda waad helaysaa iyo kolka aanad filaynin labadaba waa in sharciga Ilaahay aad ku goodaa. Waa kan Ilaahay yidhi: wa in yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Markay isleeyihin waxbaa helaysaan oo xaqan idinkaa leh, way iman. Mudciniinku waa mutiiciin, saamiciina mutiiciin, iyagoo hoggaansan. Haddii ay isleeyihiin waa laydinka xukumayaa ee dulmi ku socdaanna, diinta Ilaahay iyo cidda wadata way ka baydhayaanoo waxay leeyihiin dad kaleynu u tegaynaa, diintu inama anfacayso. Ilaa wuxuu rabaa inuu wax dulmiyo oo diintii waxa uu ogyahay baadilka inay ka reebayso, meel kaluula baydhayaa. Afii quluubihim marad amirtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa allaahu calayhim warasuuluh. Saddex waa arrimood iyama: qalbigoodiima cudur baa galay, talow miyay shakisan yihiin, talow ma Ilaahay iyo rasuulkay ka baqanayaan inay ka eexdaan. Intaba waa la isugu darayoo qalbigooda cudur baa jiifa, waanay shakisan yihiin.
Ilaahay iyo rasuulkana kuma kalsoona. Iimaan la'aanta astaanteeduna waa taa. Xayfku waa leexashada. Qofku kol hadduu sharciga Ilaahay saluuga, macnaheedu waxa weeye kitaab Alla dantay ma og buu ka dhigan yahay. Kitaab Allah dantay ma og, ama qaanuunkan jecelahay ama xeerkaygaan jecelahay. Ilaahayna wuxuu ihi bal ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaasi waa dulmi falayaa. Ilaahayna addoomihiisu way u siman yihin, qabaa'ilkaa u siman, dowladahaa u siman, ragga iyo dumarka ayaa Ilaahay u siman, iyo Ilaahay addoomihiisu way u siman yihin. Raggana ma xigtaysanayo, dumarkana ma riixayo. Marka sharciga keliya dad dhaqi karee dhexda u ahay waa kan Ilaahay u keenay, ila waa addoomihiisii oo isaga u simane. Laakiin nidaam kasta oo ummadi dejiso oo annidaam alardi albashari, bani aadamku abuuray oo dhulka laga keenay oo aan samaawi ahayn, kolley waa shaar cidhi tolatay uun. Kolba qofna wuu cidhiidhi buu ku noqon doonaa, qaarna aad buu uga ballaadhan doonaa. Wuxuu u baahan yahay sharcigaasi markuu sannada joogaba wuu duugoobayaayo, waxaa la odhanayaa lifaaq iyo sharaxa loo sameeyo, ama waa duugoobay oo sharcigan in laga baxaa buu u baahan yahay. Sharcigan Ilaahay uu addoommaha u soo dejiyeyna wuxuu ilaan ogaa inuu insaanku kii uun yahay, islama bedelayo waqtiga iyo wadciga toona, laakiin waa saalix likulli zamaanin wa makaan, dad walba, dal walba, wakhti walba waa u suubadaa. Ilaahay addoommaha sii ogaa ee iyaga abuuray baa u dooray. Idan waxa waajibka inagu ah, iimaankeennana astaan u ah, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam in dowladii u hoggaansanto, dadweynuhu ay u hoggaansamaan, xaakimkiiyo ka maxkuumka, ka la xukumayo ka wax xukumayaaba ay u hoggaansamaan. Markay murmaanna meesha dadka kala saaraysae dhexda u ahay waa waxyiga samaawiga ah. Ilaahay baynu baryaynaa inuu inaga dhigo kuwo diinta Ilaahay rumaynteeda iyo raaciddeedaba ku cibaadaysta, Ilaahayna janno uu kaga abaalmariyo. Waa qiimayntii Ilaahay addoommaha uu saaraya subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa. Waa faallo iyo faaqidaad la xidhiidha ciddii ammaanadan diinta Ilaahay u keenay. Yaa aqbalay ee Ilaahay ka guddoontay, yaa saluugay ee ku gacan saydhay. Midina soo dhoweyn buu leeyahay oo waa mu'minka iyo ummadda Ilaahay ku kalsoonaatee sharcigiisa ka guddoomatay. Midina waxa uu leeyahay musiibo iyo halaag, eed adduunye iyo inkaaro aakhiruu leeyahay. Waa insaanka Ilaahay diiday ee Ilaahayow diintaadu nama dhaqi karta yidhi. Munaafiqiintiiba halkan Ilaahay uu kaga soo warramay siday u diideen waxyiga. Markaa waxaa laga maarmaanoo nasku inoogu warrama, inoogu sheegayaa tan inaynaan cudurkoodaasoo kala qaadin ee aynu aragno xul iyo xalba inuu yahay xigmadda Ilaahay uu inoo keenay subxaanah ee nebiga uu inoogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Oo marka la yidhaahdo maxaa laydinku dhaqaa, dadkiina nisaysto maxaa laydinku xukumaa, inaynu ka dayno odhaahda ah labadaydaba, labadaydaba oo ujeeda sharciga islaamka iyo nidaamkii kale ee lasoo berbergelin karo. Wixii aan wax ku helayaba ha odhan, laakiin wixii xaq ah, shayga xaqa ah un baan doonaya inuu qofku idhaahdo weeye sharciga Ilaahay. Markuu munaafiqii sidaa Ilaahay u soo eedeeyey inay Ilaahay iyo rasuulku inay ka eexanayaanba qabaan, bal hadda mu'miniintii eeg. Ilaahay wuxuu uhi innamaa kaana wuxuu ahaaday qowla almu'miniin, dadka mu'miniinta hadalkoodu waxa weeye, idaa ducuu ila Allaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa marka loogu yeedho, liyaxkuma baynahum, si uu Nebi Maxamed u kala xukumo, an yaquuluu, waa inay yidhaahdaan mu'miniintu, samicnaa, maqallay waxa wanaagsana naloo sheegay waxyiga ah, wa adacnaa, aqballay oo hoggaansanay. Wa ulaa'ika, kuwa odhaahdaa odhanayaa, humulmuflixuuna, kuwa liibaanay wey, iyagaa liibaanay. Waman yudic illaaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa cidda ka tala qaadata, wayakhsha allaaha, Ilaahay ka cabsada, wayattaqhi, ka dhowrsada, fa ulaa'ika humulfaa'izuun, kuwaasaa liibaano horu maray. Innamaa kaana qowla almu'miniin waa hadal ay leeyihiin dadka iimaankoodu dhab yahay, oo iimaankiibaa wuxuu sheegayaa inaad u hoggaansantood aqbasho ciddaad rumaysan tahay. Isqaban maysa inaad tidhaahdo ciddaa waan rumaysnahay waanaan weydaaranayaayo kumaan qancin. Waxay taasi sheegaysaa in waxaad qabta iyo waxaad ku qowlaysaa uu isweydaarsan yahay ayay sheegaysaa taasi.
Marka munaafiqu hadduu caynkaa yidhi, mu'minka hadalkiisu waa kan, waa idcaan iyo istislaam, si dhababay isu dhiibeen. Waxay ku qanacsan yihiin diintan raaciddeedu inay tahay dantooda. Ilaahay ma danaysanayo oo maba baahnee, iyagaa loo danaynaya. Oo Ilaahay diinta wuxuu u soo dejiyey limaslaxati albashar, basharka iyo dantooda, si adduunyadana ay ugu liibaanaan, aakhirana ay u liibaanaan. Waa kaa Ilaahay labada aayadoodba wuxuu ku soo gebagabeeyey: wa ulaa'ika humulmuflixuun fa ulaa'ika humulfaa'izuun. Waa falaax iyo faws, waa liibaan iyo horumar aan dibdhac lahayn. Sidaas sidaa markaa Ilaahay uu ku ammaanay, waa ammaan weyn weeye. Idan wixii Ilaahay uu dadku eedeeyeyna in laga durko, wixii Ilaahay ummad ku ammaanayna dee inaynu ku tilmaanaano. War la sheegayo oo keliya oo faalla ah maahae, waxaad u qaadataa ama aynu u fahmaynaa cidda lala hadlayaa inay innaga tahay. Taana iska daayo weeye, dhaqankanna yeesha. Muuminiinta waxa weeye hadalkoodu idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum, ilaah iyo rasuulka marka loogu yeedho si ay u kala xukumaan. Waxaa la leeyahay waxaana isku qabsateen ee idinka murgay, waxaa loo keenayaa lagu kala xukumaya Qur'aanka, waxaa lagu kala xukumaya sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxay leeyihin samicnaa wa adacna. Munaafiqiintu samicnaa wa casaynaa bay odhanayaan. Hadalka samicnaa bay ka odhanayaan, laakiin ficilkay ayay casaynaa ka odhanayaan. Muuminku qowl iyo ficilba samicnaa wa adacnaa bay leeyihin. Labadanoo iswaafaqsan baa la rabaa. Ilaahay aqbalay, isdhiibnaynoo ku hoggaansanay, ila waa addoonkii jirabaad buu ku jiraaye imtixaane. Wa ulaa'ika humulmuflixuuna buu halkan yidhi, waa kuwo liibaanay. Halka dambena fa ulaa'ika humulfaa'izuun, waa kuwo horu maray. Marka faws iyo falaax waa horumar iyo guul. Adduunkana waa la horumaraya, aakhirana waa la guulaysanaya. Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kitaabkan Qur'aankaa ummaduu kor ugu qaadaa oo uu ku ciseeyaayo waa kuwa aan saluugin ee ku kalsoonaaday waxyiga. Ummadana hoos buu ugu dhigaayo, waa kuwa intay ku abtirsanayaan ka run sheegi waayey. Aayadda Ilahay wuxu uhi waman yudic illaaha warasuulahu wayakhsha allaha wayataqi. Cidda Ilaahay adeecda, rasuulka adeecda, Ilaahay ka cabsata, wayakhsha allaha wayataqi, labadaas uu isdhaaciyay Rabbi. Waa daaca. Daacada horta waa hoggaansamid fi lmanshati waalmakrah, fi lcusri waalyusr, markay naftaadu diidaysa iyo markay ogoshahayba, marka arrinku kugu adkaada iyo markuu kuu sahlan yahi, markaad isleedahay waxbaad helaysaa iyo markaad waxwaayeysaba, mar walba waa inaad daaco la timaadaa. Daacadani waxay ka turjumaysaa inaad ogolaatay inaad Ilaahay addoon u tahay oo sharcigiisa uu ku xukumayo. Sharciguna waa ka siyaadada iyo sarraynta leh, sharciga samaawigii ee cid walba xaakimka ah ee xukumaya. Awoodda u sarraysa ummaddu ma laha, codkooduna ma leh, waxyiga samaawigaabaa leh. Kaase cid waliba hoos imanaysaa, cid walibana isaga ayay ku kala baxaysaa. Marka daacadu waa taa, waman yudic illaaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa cidda adeecda, Ilaahay ka cabsata, wayakhsha allaha wayataqi, labadaasuu Ilaahay israaciyey, khashyo iyo taqwo. Labaduba cabsi bay sheegayaan, wayse sii kala caamsan yihiin. Oo khashyadu waa dareenka jidhidhacada leh ee qalbiga ku abuurmaya ee Ilaahay aynu ka cabsanayno, ee Ilaahay qalbigeenna uu ku weyn yahay, ee marka aynu wax isleenahay sameeyaba aynu dareemayna Rabbi. Taqwaduna waxa weeyaan inaad xishooto oo aad ka xishooto ka tegiddii aad ka tegi lahayd wixii lagu faray, faliddii aad fali lahayd wixii lagu diiday. Xishoodka aad ka xishoonayso ead ka dhowrsanayso adigoo Ilaahay ka cabsanaya cabsi ay la socoto weynayn. Marka labada waa isku macno, laakiin taqwadaa sii caamsan oo waa cabsi ay la socoto weynayn baa la socota, Ilaahay addoonku uu weynaynayu ka haybadaysanaya subxaanahu wa tacaala. Kuwaasii baa liibaanay. Astaamahaasuu Ilaahay bixiyey la yaabka badan ee ay tahay inaynu qaadanno, aynu hoggaansanno. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa munaafiqiintii oo waxau uhi wa aqsamuu billaahi, munaafiqiintu Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahooda tii u adkayd iyo halkii u dambaysay. Lain amartahum, haddaad amar siisoo tidhaahdo jihaadka u soo baxa, layakhrujunna, inay baxayaan oy baxayaan bay ku dhaartay. Intaasaa nagu wallaahi, haddaad mar dambe tidhaa jihaadka u soo baxa waa ku raacayna. Qul waxaad tidhaa laa tuqsimuu, waxba ha dhaaranina. Daacatun macruufatun, aqbalitaan la yaqaanaabaa awlaa lakum idiin habboon Masaydaan yeelin weeye. Ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Ilaahay baa xogagaal u ah, xogagaal buu Rabbi ku yahay waxaad samaynaysaa. Qur'aanku qiimaha uu leeyahay bay ka turjumaysa. Waxaa ka turjumaya inuu annahu yucabir camaa fi damiir, waxa quluubta ku sugan buu qur'aanku ka waramaa. Dadka qaarkood waxa quluubtooda ku sugan ayuu qur'aanku qayaxaayoo bannaanka soo dhigaayuu sheegaa oo u faahfaahiyaa. Nimankaa munaafiqiinta ah inay yihiin niman khatar badan waxa u daliila Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyada oo uu goobjoog yahay, qur'aankiina dhegta Ilaahay uu kaga hayo lagu soo dejinayo, ayay dhaqamadan foosha xun samaynayeen. Dee ummadda aan rasuulna dhex joogin, qur'aanna ku soo degaynin, iyagana hadh uma jiidayaan, halaag bay u horseedayaan. Meel walba inuu munaafiq joogu midhiiqinayaad markaa ka arkaysaa. Waa munaafiqiina waxa weeyaan man yudhiru alkhayra wa yubdinu shar, waa qof khayr muujisanaya, sharna ummadda u qarsanaya. Munaafiqu laba arrimood oo cajiib ahoo mu'minku uu karay ayuu isagu kari kari waayey: asabr, assumuudu cala alxaq, waasabru fii muwaajahati alcadow. Inuu xaqa ku adkaado, ciddii ka soo hor jeedana uu ka badheeru waajaho, mu'minku taasuu kari karaya oo xaqiisa iyo mabdi'iisana wuu adkaysanaya, wuu xejisanayaa, ciddii ku diidanna waajahaadiisa iyo ka hortagiisu u sabraya. Laakiin kani labadaas ayuu kari kari waayo, wuu istaad raaciyey. Diinba muu eegina, dareemo kaluunbuu eegay iyo dad si uu raaligeliyo. Dabeetana markaasuu halkaa ka dhacay. Dhaar bay ku mareen jahda aymaanihim, dhaaraha halkii u adkay, lain amartahum layakhrujuun, haddaad mar dambe tidhaa jihaad usoo baxa waa ku raacayna. Dhaartoodu waa afka, qalbiga se ma jirto. Ilaahay baa sirtaa sheegay. Ilaahayna waa qalbi jire, isha dabena uunkaa arkaya, uurka dabena Ilaahay baa arkaya subxaanahu wa tacaala. Qofka uurkiisa wax ka sii yihiina afka kaaga sheegaya waxaan uurka ku jirin, soo Ilaahayba ma arko. Idan markaa addoonka mu'minka ahi uurkiisa inuu Ilaahay eegayaa buu og yahayoo kolkaasuu Ilaahay iska dhisaya, addoommaha ma eegayo. Munaafiqiinta u jawaaba, waxaad tidhaahdaa: laa tuqsimuu daacatun macruufa, waxba ha noo dhaaranin ee dhaartaasi waa beene, waxa idinla gudban daaco wanaagsan, daaco la yaqaano. Daacadani tii la yaqaanay maaha. Markanay leeyihiin waanu ku addeecaynaa waa afka uun, taa ka daaya oo tii afkiiyo uurkuba ay wada socdeen aqbalna, waanu aqbalnay. Aqbalitaan hagaagsanoo afkiiyo uurku uu wada socdo ayaa daaca macruufa ah, taa keena weeye. Daacatun macruufa awlaa lakum, daaco wanaagsan baa awla idiin ah. Ama haadihii aqbalitaankana tidhaahdeen daaca waa daacatun macruufa, waa tu la yaqaano oo beena, oo daacada munaafiqa waa la yaqaanaa, waa afka uun, taa inaga daaya. In Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Ilaahay baa xogaal oo waxay samaynayaan, waxaad samaynaysaa Ilaahay baa xogaal u ah. Idinku waxaad samaynaysaan Alla woogiyo, ka daaya dheh, sirtaa fashili. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow mar kale: adiicu Allaha wa adiicu rasuul, Ilaahay rasuulkiisa aqbala. Fain tawallow, haddii ay sii jeedsadaan, ama fain tawallow, haddaad sii jeedsataan, fa innamaa calayhi, nebiga waxa saaran, maa xumila, wixii lagu xambaaro oo ah diinta gaadhsiinteeda. Wa calaykum maa xumiltum, idinkana waxaa idin saaran wixii la idiin xambaariyey oo ah diinta ku dhaqankeeda. Wa in tudiicuuhu, haddii aad aqbashaan rasuulka, tahtaduu, waydin hanuuni. Wamaa cala arasuul, rasuulka dushiisa ma saara, ila albalaagu almubiin, gaadhsiin cad oo dadka inuu si waafiya diinta u gaadhsiiyuunbaa saaran. Daaca lagu celcelinaya, daaca. Daacadu wax sahlan maaha, waa kaadhka loo qaato jannada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummaddayda oo dhammi jannaday gelayaa, qof iska diida mooyaane oo yidhaahdo aniga la iguma hadleeyo jannada. Asxaabtu way yaabeenoo dee jannaday u jibbaysnaayeenoo way yaabeenoo waxay dhahan ooyaa janno diidaya? Markaa nebigu waxau ihi: cidda ay adeecda jannadaasay geli, cidda idiidaana ee ay caasidaana jannadiibay iska diiday. Waa afhayeenkii Ilaahay ka socday, ummadda iyo Ilaahay u dhexeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ammaanadan culus ee waxyiga ah ee danteennaabuu dadka u keenay. Markaa Ilaahay wuxuu yidhi: adiicu Allaha wa adiicu rasuul, Ilaahay rasuul ka tala qaata. Falkamaalu lilaah waalcismatu lirasuulih. Ilaahay baa dhammaystiran iska lahoo nuqsaan lahayn, dhowrsoonaanna rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam.
Idan cidda qowlkeedu diinta yahay waa nebigow. Fain tawallow fa innamaa calayhi maa xumila wa calaykum maa xumiltum. Hadday sii jeedsadaanna waxaad u sheegtaa inaad ammaanadaadii adigu gudatay. Wixii lagu xambaaray balaaq buu ahaa. Min Allaahi alrisaala wa cala arasuuli albalaaq wa calayna atasliim. Axadu aclaami salaf, saalixiinteennii hore mid ka midabaa xikmaddaa sheego, wuxuu yidhi: Ilaahay waxa uu soo dejiyey risaaladda iyo ammaanada, rasuulkana waxaa lagu leeyay gaadhsiin, innagana ku dhaqan iyo oo hoggaansan. Aayaddu macnahaasay sheegtay oo Ilaahay waxau idhi: hadday sii jeedsadaan u sheeg adigu ammaanadii inaad gudataa dadka gaadhsiisay, iyagana waxa saaran wixii lagu xambaaray oo ah inay Ilaahay u hoggaansamaan iyo waxyiga. Wa in tudiicuuhu tahtaduu, haddaa aqbashaanna waydin hanuuni. Wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin. Nebiga waxa saaran gaadhsiin cad, waanu ina soo gaadhsiiyey, waanaynuga markhaati kacaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa waxyiga inuu inagu anfaco. Waxaynu halkaa hore ku soo aragnay qiimaynta Ilaahay diinta uu ku qiimeeyey dad waxay ka yeeleen, cid aqbashay iyo cid diidayba. Munaafiqii baa diiday, mu'minkii miyirka qabee dhabta ahaana ee iimaankiisa ka run sheegayeyna uu ku qancay waxyiga. Waxaynu halkaa ka arkaynaa Ilaahay iyo addoommaha inaanay abtirsiima ka dhexaynine, sharcigani uu ka dhexeeya nidaamkan samaawiga ah ee dadka uu soo dejiyey. Soo dhoweyn buu leeyahay addoonka ama ummadda Ilaahay ka guddoomatay kan, cidda ku gacan saydhayna eeddaasay leeyihiin iyo cadaabka ah. Waxaynu ka arkaynaayoo kale qadaasadda iyo hufnaanta waxa iskale sharciga. Qofku wuu qaldami karaa, laakiin shareecadda islaamku ma qaldami karto. Idan islaamkii iyo muslimkii waa in la kala saaraa, oo islaamkii waa diintan samaawiga ee muqadaska ee dhowrsoona Ilaahay uu soo dejiyey. Dadkii muslimiintana waa dadkii ku abtirsanayay. Qaladkay leeyihiin looma nisbayn karo islaamka iyo sharciga. Marka waa kaa Rabbi qiimaynayo, qofkii ku toosayna waa quman yahay, kii ka baydhayna waa qalloocan yahay. Markaa dadkii ku toosay ballanqaad baa Ilaahay u qaaday. Aayaddanuu ku sheego Rabbi waxau ihi: wacad Allah, Ilaahay wuxuu u yaboohay aladiina aamanuu minkum, kuwa idinka idinka mid ahee iimaanku ka dhab yahay, wa camiluu saalixaati, camallada fiicfiicanna sameeyey, layastakhlifannahum fi lard, inuu dhulka dejin doono oo uu hoggaamin uga dhigi doono, kama istakhlafa aladiina, kuwii sidii uu madax uga dhigay, min qablihim, idinka iyaga ka horreeya mu'miniinta. Wala yumakinanna lahum, wuxuu awood u siin doonaa diinahum, diintoodiibuu u hirgelin doonaa, awood u siin doonaa oo makansiin doonaa, alladii diintaasoo irtadaa lahum, uuga raalli noqda islaamka ahay, taana awood buu u siin. Wala yubadilannahum, wuxuu u doorin doonaa, min bacdi khawfihim, cabsi dabadeed, amnan, nabadgelyuu siin doonaa intii ay cabsanayeen. Maxay qabanayaan markaa? Yacbuduunanii, aniga iyo caabudi buu Ilaahay yidhi, laa yushrikuuna bi shay-an, cidii shiriig yeeli maayaan, ciday ila caabudayaan ma jirto. Waman kafara, ka gaalooba ama cidda gaalowda, bacda daalika, intaa ay rumaysay xaqa kadib, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, waa kuwo Alle ka fogaaday kuwaas. Waa ballanqaad ayaa Ilaahay aayaddan 55 ee Suuratu Nuuru ku sheegay. Yuu u ballanqaadaya? Ciddii Ilaahay ku kalsoon ee isaga diintiisa u hiilinaysa, ee sharcigiisa ugu cibaadaysanaysa, ee addoonnimadii xaqiijisay, Ilaahay ballantan uu qaaday. Haddaad ogolaatay Ilaahay inaad ku kalsoon tahay oo aad ka run sheegayso wixii uu kuu keenay iyo sharcigiisa, ballantanuu isaguna qaaday. Ballantaasi waxa weeye iimaan, waa iimaan dhaba oo istikhlaaf dhabi uu ku xigo. Idan liliimaani xaqiiqa wa aydan lilistikhlaafi xaqiiqa. Istikhlaaf iyo iimaankana wada socda. Istikhlaaf iimaanku waxa weeye iimaan dhabahoo astaamihiisu ay ku waayihiin, caqiido wanaagsan oo camalkeedii la socdo. Istikhlaafkuna waxa weeye inuu Ilaahay dalka iyo dadka madax uga dhigo dadka muslimiinta ee diintan ku dhaqmay. Hadday daciif ahaayeenna kor uu u qaado, hadday cabsanayeenna amni uu siiyo. Aayaddu waxay ku soo degtay Nebi Maxamed iyo asxaabtiisi inuu intan ba Ilaahay u hirgeliyey, laakiin waa caam, ina alcibrata bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, oo mar walba ciddii astaantan laga helo iimaan xaqiiqa ah oo camalkiisii wata, abaalmarintanna way helayaanuun iyo guushan iyo horumarkan. Idan waxaynu ka arkaynaa cisiga iyo sharaftu inuu islaamka ku jiro, siduu Cumar binu Khadaabba lahaa, Allaha ka raalli noqdee, amiirkii labaad ee mu'miniinta: waxaanu nahay ummad Ilaahay islaamka uu ku ciseeyey. Markaanu cisi iyo sharaf ka raadinna meelaan islaamka ahayn, Ilaahay waana dulleeya.
Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii waxay joogeen Maka 13 sano. Way cabsanayeen, itaaldarrana way haysay, dalna may haynin diintan ay ku asaasaan. Ilaahay dal buu siiyey oo dad buu siiyey oo diintiibaa hirgashay oo nuurkii iyo iftiinkii xaqa ayaa baahay oo gudcurkii kala kaxeeyey. Iyadoo rasuulkuba uu joogo sala allahu calayhi wasalam ayaa aafaaq alcaalam jihooyin badan uu ka dhacay iftiinku, halkii bay khulafaduna kasii wadeen. Taariikhda islaamka marka loo noqdona goor wal oo dadka muslimiintu diintooda ay ka run sheegaanba bushaaradan way helaan. Wacada allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday kuwa mu'miniinta ee camalka fiican samaynaya. Labadaasuu israaciyey. Mu'miniinta camalka fiican samaynaya iimaanku ka run yahay, layastakhlifannahum fi lardi. Wuu ad adkaynaya Ilaahay hadalka, ilaan dar badan baa ka shakisanbe in arrimahan Ilaahay uu siin kara, in badan baa ka shakisanoo markaasaa Ilaahay uu ku qancinaya hadalku u ad adkaynaya. Layastakhlifannahum fi lard walayumakinana lahum walayubadilannahum. Intaasuu Ilahay israaciyey. Istikhlaaf fi lard, istikhlaafku waxa weeyaan waa hogaamintii dhulka oo gacanta loo geliyo. Ilaa horumarka diintu wuxuu imanayaa marka dadkii lagu hogaaminayo awooddii ay jirto. Kama istakhlafa aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyba siduu istikhlaafkiiyo hogaaminta u siiyey ee uu madax dhulka uga dhigay, ayaguna madaxu noqon doonaan. Oo dadka diintu markay madax noqdaan bay dalkii iyo caalamkaba hagaajin karaan. Markay daba socod yihiin dee diintaadana dhinacbaa loo dhigaya, gidaarkaad la fadhiisanaysaa, wixii aad hayso dhanna u dhaqaaqi maysa. Walaa yumakinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum, wuxuu u makansiinayaa oo awood u siinayaa diintii uga raalli ahaa oo waa tee waradiitu lakum lislaama diinan. Qur-aanku isagaa issharxaya. Ilahay wuxu uhi islaamkan dhaqan idinka raalli noqday. Diini waa waxa lagu dhaqmee, dhaqanka islaamka raalli idinka ah, taasuu Ilaahay awood u siinaya. Idan markaa hogaamintan caalamka dadka gacanta ku hayaabaa kala duwanoo marna waa gaala, marna waa islaam. Awoodsiinta Ilaahay uu awood siiye islaamka tamkiin baa la yidhaha. Tamkiintaasi waa tamkiinu ridaa, waa awoodsiin Ilaahay uu raalli uga yahay. Awoodsiinta gaalada la awood siiyeyna waa tamkiinu listidraaj, waa awoodsiin lugooyo oo ay kusii lugo-ayaan, ay kusii kibrayaan, ay karkaarka kusii weydaaranayaan. In lagu kadmo ama lagu halaagsamo ma aha. Aqoonta iyo awoodda iyo adduunka Ilaahay uu siiye awliyadiisa isagaa uga raalliya oo ugu nicmeeyey. Aqoonta iyo awoodda iyo adduunka la siiyey iimaan laawahana istidraaj baa la ydhaha, waa lagu sii lugoynaya. Markaasaa dad badanina uu ku fashilmayaa siduu kuwaa uga daba dhacayo, iyaguna waxaanay ahayn bay ismoodayaan oo ibliiskay usii adeegayaan. Marka labadaa waa inaan la isku qaldin. Dhinac kale kolka laga eego, awoodda Ilaahay uu siiyey awliyadiisa waxay ugu adeegayaan diinta iyo dadka iyo dalka oo dhan oo caalamku ku jiro ayay ugu adeegayaan. Salaam iyo nabadgelya imanaya. Awoodda iyo aqoonta iyo adduunka Ilaahay uu siiyey qof aan iimaan lahayna waxbay ku burburinayaan, aqoontooda waxbay ifsaadinaysaa. Marka dhabnimo loosii dhabagalo, haba la sheegay in wax la islaaxinaya, laakiin marka si asraarta la ogaado ifsaad baa jira. Ilaahay baa qur-aanka ku sheega, wuxu uhi: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adillatan wakadalika yafcaluun. Aayaddaa wuxuu Ilaahay ku sheegay suuratu Namli ku sugan awood wax ifsaadinaysa. Ma aha awoodda islaamuu hagaye ama iimaanuu hagayo, ee waa awoodda kibirka iyo anaaniyada iyo anigadu ay hagaysa wey. Idan markaa wuxuu nasku tilmaamayaa iimaankii inuu xaqiiqo yeeshay oo ah aamanuu wa camiluu saalixaat. Halkan dambena yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-an, waa markay awood helaan aniga ay caabudayaan, iima shariig yeelayaan. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakaa wa amaruu bilmacruuf wanahaw cani lmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Muminiintu Ilaahay sharxayo waa kuwa markay dhulka madax ka noqdaan salaaday oogaan, sekaday bixiyaan, wanaagay faraan, xumaantay diidaan. Waxay og yihiin awoodda inuu Ilaahay leeyo gacanta arrimaha ku hayo. Marka awooddoodu waxay u adeegtaa xaqa. Istikhlaafkii xaqiiqadaasuu yeeshay, iimaankiina xaqiiqadaasuu yeeshay. Istikhlaafkii Ilaahay awoodda uu gacanta u geliyeyna astaantiisii wataa, waa mid wax lagu hagaajiyey. Walaa yumakinana lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Waxaynu ku bushaaraysanaynaa markaa islaamku hadduu muslimiintu hadday daciifeen xaaladaha qaarkood inay yihiin oy ummadaha kale kaga duwan yihiin. Ummatun tamrudu walaa tamuut baa laydhaa, waa ummad bukoota laakiin ma dhimato. Halka ummadaha kale marka laga gacan sarreeyo Tamrudu wa tamuut, intay bukoodaanbay ummadaha kale dhintaan, oo intaasoo boqortooyo iyo intaasoo awoodood baa la waayay. Laakiin ummaddan islaamku way sii jiraysaa, mararka qaarkood haba daciiftee kor bay usoo kacaysaa, ilaa an yaritha allaahu alarda waman calayha, intay adduunyadu jirto. Walayubadilanahum min bacdi khawfihim amnan yacbuduunanii walaa yushrikuuna bi shaya waman kafara bacda dalik, cidda saluugta islaamka intay raacday kadib gaalowda, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, waa kuwo ilaahay ka fogaaday. Ilaahay wuu u cadhoonaya. Waxiga intuu ilaahay kugu nicmeeyuu ku siiyey inaad weydaaratood saluugta maya. Kol hadduu nicmadaa ilaahay ku waafajiyo islaamka oo uu kugu hanuuniyo oo aad ku abtirsanayso oo ehelkiisa aad ka mid tahay, isagaad cisiga ka raadinaysaa kuna faanaynaa. Wa qaala inanii min almuslimiin. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay qofka mu'minka ah siduu islaamkiisa ugu faanayo. Wuxu uhi: waman axsanu qawla miman dacaa ila allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan qofka diinta ku baaqaya ee cisigana islaamka ka raadinaya, odhanaya anigu islaam muslimiintan ka mid ahay, abtirsimadiisa dhabtaa buu sheegaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ummadda u bushaaraynaya waxau ihi: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum ilaa yowmi alqiyaama. Mar walba ummaddan islaamka dad baa xaqa ku toosnaanaya oo aanu dhibaynin cidda had iyo jeer istidhaahda dhibaatee ama dullee iyo cidda khilaaftaaba ilaa qiyaamaha, ilaa qiyaamaha. Ilaahay baa wuxu uhi: wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaa, zakadana bixiya, wa atiicu rasuula, nebi maxamedna ka tala qaata, lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Laa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, mucjiziina fi lard, inay ilaahay dhulka kaga fakanayaan. Wa ma'waahum annaaru, hoygoodu waa naar, walabi'sa almasiir, meel loo laabto oo bara iyo hoy noqotana halkaasaa u xun buu ilahay. Ummadda markuu ilaahay u ballan qaaday waxa uu tilmaamay shardi ayuu ballan buu u qaaday, laakiin shardi baa ku xidhan: yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-an. Markay awoodda gacanta ku dhigaan iyo dowladnimadiiyo hogaaminta, anay i caabudayaane cid kale i barbargelin maayaan. Shuruudda waxaa ka mid ah ay nasriga iyo guusha ku helayaan salaaday oogaan, sakaday bixiyaan, ilaahay rasuulkay adeecaan. Marka diintay ayay si dhaba u caskadeen. Lacallakum turxamuun waa si ay guulna u heshaan adduunyada, aakhirana naxariista u heshaan. Dee ilaahay diintiisa u adeega oo dhaqankii islaamku ha idinka muuqdo. Waxaa dhinac kaleu ilaahay haddana ummaddii wax ka tusay oo awoodda faraha badan faraha badan iyo imkaaniyaadka ilaahay uu siiyey midaan ilaahayba rumaysnayn yaan lagu lugoyn. Ilaahay dadku u digaya. Dadka qaarkood baa markuu iimaankoodii daciif noqday bay diinlaawo ka daba dhaceen, ay is idhaahdeen: wallaahi caqliga cajaa'ibkan badan caalamka ka sameeyey mid laga hadhaba maaha, maca diin la-aantiisa aan iska raacno. Ilaahay baa uga digay oo waxau yidhi: laa taxsabanna aladiina kafaruu mucjiziina fi lard, ha u malaynina kuwa gaaloobay inay ilaahay dhulka kaga baxsanayaan. Wuu maagan yahay oo wuu daba socdaayo wuu halaagayaa, haddaba gelina idinkuna wey. Wa ma'waahum annaaru walabi'sa almasiir, naar baa hoygoodu yahay, halkaasaana meel loo laabta u xun. Ilaahay baynu naar ka magan gelaynaa, jannaynu weydiisanaynaa iyo inuu inaga raali noqdo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.